Waa Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo ka mid ah hal abuurada Geeska Afrika, gaar ahaana geyiga Somaliland. Waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay qalalaasaha iyo mudaharaadada ka socda waddanka Jabuuti, kuwaasoo ka dhashay sarkaal duuliye ah oo ku xidhan xabsiga Gabood. Abwaan Jiheeye ayaa shacabka reer Jabuuti kula taliyey in aanay ficil iyo faa'iida meel wada gelin, isla markaasina caqligu shaqeeyo, caadifaddana la iska dhaafo, dalkana aan la burburin. Waxaana abwaanku uu soo jeediyey in shacabka mudaharaadaya ay ku cashar qaataan, dibna u fiiriyaan waddamada Liibiya, Suuriya, Soomaaliya iyo Yemen oo sannado badan dagaallo iyo rabshado ay weheshadeen.
Kolley hadal waliba madan leh, dhacdo waliba taariikh leh. Odhaah waliba aaminteed leh. Maanta ama caawa waxaan halkan kaga hadlayaa ama kula hadlayaa, maadaamaan ahay abwaan mandaqadda Geeska Afrika ka soo jeeda, inta Geeska Afrika oo dhanna kolba dareenkay ku jiraan la wadaaga, tale iyo tusaale wixii uu siin karana siiya. Waxaan maanta la hadlayaa ummadda reer Jabuuti ayaan hal leeyahay tale iyo tusaale ah. Waxaan hal labaadna leeyahay oon mid labaad kula hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geeli. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, waan arkayey kacdoonkii iyo xaaladdii aydun samayseen ee ku saabsanayd bayloodkii. Runtii markan qiimeeyey dareenkiina waxa ka dambeeya ka dhalan doona ayaan wixii idinka soo baxay. Haddii jeer qofku markuu cadhaysan yahay ma qiimeeyo waxa maanta hortaagan mooyaane berri maxaa ka dhalan karaa. Waxa berri ka dhalan kara ayaan qiimeeyey, dabadeedna wixii iiga soo baxay aad ayaan uga seexan waayey. Waaye waxaan idin leeyahay, mahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahda ficil iyo faa'iida meel ma wada galaan. Haddaad ficiltantaan oo ficilku idin qaado, faa'iidadii ayaa ku lumaysa guud. Markaa waxaan idin lahaa, idinkula talinayaa, ficil iyo faa'iida meel ma wada galaane ficilku iyo idin madax marin. Waxaan idin odhan lahaa ficilku sida uu wax u galo haddaad doonaysaan inaa ogaataan, u fiirsada sida uu Liibiya u galay. Bal ficilkii Liibiya waxay ka soo horjeeday Qadaafi, maanta halkay maraysa haddaba? Maalintii Qadaafiye maanta yamay liidataa, waad dareemi karaysaa. U fiirsada Soomaali iyada oo madaxweynaheedii ka soo horjeeda ayaa heerka ay gaadhay iyo halkay martay iyo halkay maanta maraysa iyo muddada ka soo wareegtay. Bal u fiirsada 30 sano iyo dhibaatada haysata Jabuuti, soddonkaasina ma iska xijinaysaa? Waa maya. U fiirsada Suuriya waxa ka dhacay, u fiirsada bal Yaman waxa ka dhacay, Tanzania iyo wadamo badan oo kaloo caalamka ah oo ficilku qaaday, ficilkii waxay ka dhaxleen u fiirsada. Waxaan odhan lahaa anigoo kaliya laab idinla hadlaya, dareenka aa ka damqanaysaan kiisa idinkala damqanaya ku ka weyn arkaya. Waxaan idin leeyahay ficil iyo faa'iida meel wada ma wada galaane, miyir waxaa ku weydaan iswaal kuma mahiibtaane, arrinkaa ficila ku dooninaye waxaa ku doontaan maskax iyo garaad oo cadifadu iyo idin kacin. Waaye waxaan idiin sheegayaa oon intaa idinku daraya, waxaa dhacay oo taariikhda ku xusan sheeko yar baa waxay odhan jirtay, ninbaa wuxuu ahaa xaaboole.
Dabeedna ninkaa xaaboolaha ah shimbir baa dushiisa ka ciyi jiro, wuxuu odhan jiray, hee, dadku ladnaanta ma xejiyo, dadku ladnaanta ma xejiyo. Dabeedna shimbirkii unbuu ku yidhi, bal annagu miyaanu hellaa, annagaa xejin layni. Dabadeedna ninkii maalintii dambe ayuunbaa la yidhi inantii boqorka xanuunsanayso dawo loo doonaya. Dabadeedna inantii boqorka ayuu helay dawadeedii. Dabeeta dawadii inantii boqorka markii uu helay ee uu inantii boqorka daweeyey, inantii boqorku way bogsatay. Kabacdina inantii boqorku markay bogsatay, ninkii boqorkiibaa inantii u dhisay, waxa uu dhiibay, maxaan ku dhahdaayey, wax kasta oo furayaashiisii oo dhan iyo boqortooyadii uu wada dhiibay. Markaa boqortooyadii markii uu wada dhiibay, furayaasheedii iyo dhammaan uu wada dhiibay, dabeeto ninkii waxa uu noqday ninka dee furayaasha boqortooyadoo dhan haysta, isagu maamula, ilaa hal fure mooyaane. Hal fure ayuu ka tegey. Halkaa fure ayuunbuu dabadeedna ninkii ay kaga dhigtay in halkii fure loo dhiibo. Dabeedna wuxuu yidhi, war halkan fure hal ina gabadhin buu ku yidhi, aabbahaa miyaanu aabbahay ahayn? Muxuu furahan iigu aamini waayey caynkan? Waar iska daa furahan, waar iska daa. Maalintii dambea lagu yidhi furahay waa kane hoo. Askartii baa la yidhi uga saara waxa yaallo dibadda inooga guriga qolka waxa yaalla dharkii maalintii uu boqortooyada soo galay u xidhnaa, intii unbaa la siiyo dibadda loo saaray. Dabeedna maalin dambe ayuu ku noqday halkii kayntii shimbirku kala hadli jiray. Dabeedna shimbirkii baa yidhi, dadku ladnaanta ma xejiyo dad. Dabeedna wallaahi waa runtaa, anaba waan xejin weynay buu yidhi. Marka waxaan leeyahay Jabuuti xaalado badan baa lasoo maray, duruufo badan ayaa kasoo dabaalateen. Maalintuu Ismaaciil idin yimid xaaladdaa taagneedeen iyo taamaanta taagantihiin laba isku dhow maaha. Haigu ha noqonina dadku ladnaanta ma xejiyo. Waxaa kaloo sheegaya adduunyada kale marka qofka qiimeynayaan percentage baa lagu qiimeeyaa, boqolkiiba intaasuu saxay, boqolkiiba intaasuu qalday. Laakiin had iyo jeer Afrikaanku qofkiioo 98 saxay ama 95 ama 90 ba ayaa 10kii uu qalday ama halkii uu qalday ama 99 ayaa waxaa la eegaya 98 ku saxay la eegi maaye, labadu qalday baa lagu ilaabaa 98 kii uu saxay. Marka hadduu qofku nin habari dhashay halma seegi waayo wax qaldamaan, nimaan wax qaldini waa nimaan hawl qabane. Maaha in ficil lagu raadiyo faa'iidadu ku luntee, waxaa qurux badan in miyir lagu raadiyo. Miyir waxaa ku weydaan iswaal kuma mahiibtaane. Nimay habari dhashayna halma seegi waayo. Isku daya inaad inta qaldan saxdaan. Waxaan sidaa idinkula hadlayaa oon idin sheegayaa oon idin canaanayaa shicibka, hadduu doono haba saxnaada maante, waalida ninkii soo maraa laga wareystaa baa layidhi. Marka waalida annagaa soo marnoo idinka warramaynaa. Waxaan idin leeyahay Soomaali haddaanu dhankanaa gubanaysa, dhankiinanaa noo fayoobaa, idinkaa noo garaadahaa, idinka ayaanu wax badan idin xaggiina ula soo cararaynay. Haddaa idinkiina holacdaan maxaa hadhaya? Waa telefere ka haaday mooyibaa ina leh. Madaxweynaha haddaan shicibka halkaa kaga imaado, waxaan leeyahay shicibka garaad baad leediin, dad degan baad tihiin, dad kala garanaya waxaa saxda iyo qaladkaa tihiin. Waxaa ku doontaan waxa qaladkii aad doonaysaan ina saxdaan, ina miiriyo ku saxdaan iyo hab loo saxo waa gaari doontaan. Laakiin ficil iyo dagaal iyo kacdoon iyo xaalado laydin dhex maro laydinka faa'iidaystay iyo dhulkii noo la rogo oo dumarka iyo carruurtu idin qaxaan oo dhibaatooyin iyo rafaad la maro oo waxaan ku idhi maanta barwaaqaa ku jirtaan ay idin baabadaan ayaan aada uga xumay, idin lama jecli.
Dhinaca kalena abwaanku waxa uu kula taliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele in shacabkiisa uu u tanaasulo, rabitaankoogana tixgeliyo, isagoo abwaanku dib u xasuusiyey Mudane Geele gabay uu 10 sano ka hor u tiriyey madaxweynaha, kaasoo u badnaa tala soo jeedin.
Madaxweyne, ninkan kula hadlaya waa Jiheeye. Jiheeye waa ninkii gabaygii Hadiyad Qaran tiriyey. Ammaantaada horaan u sheegay madaxweyne, 2010kii gabaygii aan kuu tiriyey, ammaantaada iyo maamuuskaaga iyo sharafkaagaba waan ku sheegay. Laakiin madaxweyne, xagga dambe waxaan kaga daray talo.
Oo aan kaga duwanaa dhammaan abwaaniintii sugaanta ammaantaha kuu tirin jiray o dhan, waxaan kaga duwanaa hal talaan gabaygaa kuu raaciyay. Madaxweyne, taladii waxaa la moodaa inay maanta taagantihi. Waa intii talada ahayd, madaxweyne. Keli sooma hoynine, shicibkaad ku hanato, iyagaa hubaashii ku hareer istaago, iyagaa hubaashii kuu biday hoggaanko, iyagaa hubaashii hadalkaaga qaato, iyagaa hubaashii hanad kugu yeedho, iyagaa hubaashii kula soo halgamayo. Haddii aan rag kula jirin wax ma haabateenoo, bilistiyo haweenka ku horseeday magacoo libta ku hirgeliye. Weligaaba hanad yahow, hagardaamo gaadhiyo yee hantaaqa kaa mudan. Hadafkeedu wuxuu yahay inta hooyo qiimo leh ku haysa sharafkee farxad kuula heegana, ha ka oohin geelow, ha ku furin calooliyow, ha ka nixin habeen qura hadhayay, ha kaga siin marna hoogayay odhan, yee il habaar la kala bixin. Ku hagaaji gobonimo, ku hanuuni maamuus, hablahana dhaqaalee, ragga kiisa hanadka ka ilaali hiinfaadh nimo hadalba kaafiyo, ficil ha ugu meeldayin. Adoo maare heli kara ciidan jiidha ha u dirin, hanqajiya hangaaguro raggu kuma habboono. Walaalbaa rag hanatee ku haboo sabaalee, ku hasaawi gobonimo dhabu hoga tusaale. Haddii uu wax qaban karo halka uu dhaliil biday isagaba ku howlgeli. Harti laysku dabar jaro sama laguma haabto, hanjabaadda hiif kale rag horaa ku leedaye, kibir ha isku aaminay. Afartaa hanaanshoo hufayoo asteeyo aljireedka midhihii iyo almuceedka aragtida ugu tegay halkoodii. Afar kale haliyey yahow malaa heeladayda iyo hadiyad qarantixdaan idhi haatan weyla durugtee haddaan soo gunaanado. Madaxweyne, marmar baa ummadaada loo dhega nuglaada adoo ayaha qarankaaga ka talinaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ummadda u tanaasul oo xaqooda iyo xuquuqdooda u sii daa. Taladaa waxaan ku siiyey 2010-kii, laakiin waxaan kugu soo celiyey maanta oo ay tahay 2020-kii, 10 sano ka bacdi. Waxaa laga yaabaa madaxweyne intii hore inaad ka mashquulsanayd. Buugga ay ku qoran tahay waa Samadoon, gurigaagu yaallaa. Madaxweyne, dib u eeg taladayda iyo sugaanteyda. Waan kula talinayaa anigoo kuu daacada, shicibkana u daacada, qarankana u daacada, mandaqadana u daacada, ayaha ummadda iyo mandaqada Geeska Afrikaba ka talinaya. Taladu madaxweyne kuma xidhna nin xil haya, kolba waa kii Ilaahay garansiiyo soo dhex mariyo. Please, ummadda u tanaasul. Raganimo mooye waxaad ka faa'iiday xumaan kaa raacaysaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay madaxweyne iyo shicibba kaa wada ilaashada.
Subanay Jabuutay, saldhigii jacaylkee, ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotaa. Subanay Jabuutay, saldhigii jacaylkee, ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotaa.